Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 33aad ee duruusteenii bisha Ramadaan, dardaarankii aan raacinay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Athawaabit aliimaaniya, iimaanku wuxuu leeyahay waxyaabo sugan. Waxaa ka mid ah alixsaanu ila annaas, in dadka loo samafalo. Waxaad arkaysay bisha Ramadaan dad badan oy ka muuqdeen calaamaadka ama muuqaalka karamka iyo deeqsinimada bisha Ramadaan, laakiin haddii uu dhammaado waxaad arkaysaa dadka qaar oo fuqarada markay arkaan wejiga u ururinaya, bakhaylnimaduna ay ka muuqanayso. Macnuhuna sidaa ma eh, waxaa la rabaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagu manaystay infaaqa alfuqaraa walmasaakiin ee iyo wujuuda khayrka wanaagsanba Ramadaan iyo khayru Ramadaan waa la rabaa in la sameeyo. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulku inuu yihi sala allahu alay wasalam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh. Ma jiro qof idinka idinka mid ah ilaa Rabbi baa la hadlaya. Bal u fiirsada, Ilaahay baa la hadlay, walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Adiga Rabbina cid idiin kale tarjumaysaay ma jirto. Fayandura, marka aad alla hor taagan tahay, qofku wuxuu fiirinayaa aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Xagga midig buu fiirin, wuxuu hormarsaday keli a buu arkayaa. Haddana xagga bidixi buu fiirin, wuxuu hormarsaday keliya buu arkayaa. Xagga horuu fiirin, naaru jahannamuu arkayaa. Rasuulku wuxuu yidhi: fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Warhoy, naarta iska ilaaliya, timir jeexeed ba Allaha ka dhige iska ilaaliya. Taa macnaheedu waxa weeye waxbixintu waxyaabaha ugu badan oo naaru jahannama looga badbaadiya naartay ka mid tahay. Rasuulku mowqifka adag ee qofku Allah hor joogo wuxuu dardaarmay in wax la bixiyo. Waxaa kaloo iyadoo cajab badan Rabbi inuu dardaarmay marka qofku haddii rajca in adduunka lagu celiyo uu jeclaan lahaa, wuxuu leeyahay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa buu leeyahay. Ilaahayow, haddii dib la ii dhigi lahaa oo jaanis adduunka laysiin lahaa, waxbaan soo baxsan lahaa. Marka waxbaxsigu Ramadaan kuma xidhna, mar walba qofka muslimkii waa ka waxbixiya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Thawaabidda iimaaniga ee sugan oon isbedelayn waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, habeenkii in salaad la tukado. Haddaba Ramadaan waxaa lagu fadilaa bifadli illaahi waraxmatihi salaada taraawiixda oo la isugu yimaado oo jamaaca lagu tukado. Ramadaankan tukanaynay iyo qiyaamkii iyo tahajudkii markii uu dhammaado, waxaad arki dad badani iyagoo qiyaamkii oo dhan ka tageen oo halkaa ugu dambaysay. Salaatuleylkuna rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiid Sheekh Alalbani Xasan ka dhigay: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu saalixiina qablakum. War hoy, laasima qiyaamuleylka yaan laga tegin, waa dadka saalixiinta dhaqankooda weeye oo idinka idinka horreeyey. Waa qurbatun ila Allah, waana wax alla loogu dhowaado weeye. Waana manhaatun can alithmi, xumaantana wax idinka reebo weeye. Wa takfiirun lisayi'aati, sayi'aadka iyo dunuubtana mid idinka tirtira wey. Bal u fiirso, qiyaamuleylkii afar shay oo cajab badan baa lagu sheegay. Afar shay oo qiyaamuleyl habeenkii haddaad saddex ragcadood tukato waxaa tahay qiyaamuleyl biidni illahi tabaaraka wataala. Weliba dadka haddaad cishaa'iga markaad tukato saddex ragcadood iska raacsato adigoonba weli seexanin, ilaan rasuulku Abaa Hureyraba wuxuu u dardaarmay inuu witirkiisa tukado intuunasan seexanin. Qof aada u khayr jecella wuu ahaa, maca daalika rasuulku dardaarankaasuu siiyey. Marka inaad sadad ka baqda inaadan sooba kacaynin, salaada cishaa'iga markaad tukataba ku darso oo horey saddexdaada u tuko, waxaa tahay qiyaamuleyl baad la timid. Arrimahan afarta aanaad heli doontaayo ogow. Oo maxay yihiin? Waxaa weeye horta waa da'bu saalixiina qablakum, dadkii inaga horreeyey ee wan wanaagsanaa waa dhaqankoodii, waa habeenkay kici jireen. Waa kow. Midda labaad waa qurba, Ilaahay baa loogu dhowaadaa salaatuleylka. Waa xilli ummaddu ay hurudo oo samadu furan tahay oo suxuurtii wabil asxaari hum yastakfiruun, suxuurtii xilligii ay ku jirto habeenkii afartiisii saacadood ee dambe, oo Rabbina uu yanzilu tabaaraka wa tacaala ilaa samaa dunya, Ilaahay uu soo dego oo markaa dhahaya: waryaa i weydiista wax, waryaa i baryaaya. Markaas waa xilli alle loo dhowaaday. Iyaduna waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waa manhaatun can alithmi, ithmiga iyo dunuubtii buu reebaayo. Ee qiyaamuleylku Waa shay dunuubta isaguna reebo weeye, oo bimacnaa haddii uu qofku qiyaamuleyl u kaco, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u jeeda ayuu noqon, walacalla inuusan dunuubtiisa iyo macaasidiisuna ay yaraato baa la rajaynayaa. Arrinta afraadna waa takfiirun lisayi'aati, xumaanta ayuuba tirtiraa. Xumaantii aad samaysay Ilaahay baa ku tirtiraya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaag wuxuu tirtiraa sayi'aadku tirtiraya. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasu le. Marka qiyaamuleylku waa arrin isaguna thawaabit. Haddaba qofka muslimka ah ee qaanitiinta ayaa loo qorayaa walow birakcatin waaxida la yidhaahdaa. Yani markii lalahaa tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Dadka qaar haddii aad la timaado xadiid kaloo saxiixa muxuu ahaa, yacni 10 aayadood ruuxii habeenkii ku tukaday dadka ghaafiliinta ah ka mid noqon maayo, alghafla kuma jiro. Hadduu 100 aayadood ku tukadana qaanitiinta dadkaasuuba noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo, dad cibaadada sii daa'iman Allah inaga dhigo. Jazakum Allah khayr, baraka.